Waxaan rabaa halkaan inaan baaq uga jeediyo guddoomiyaasha. Guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada ah ayaan rabaa inaan baaq u jeediyo. Anika haddii aan dhallinyar nahay, waxaan ku libisannahay isboortiga, waxaanu jecelnahay isboortiska. Waxaan rabaa degmada Maxaas ma lahan wax la yidhaahdo garoon. Sallax ha ahaado, garoon weyno stadium ha ahaado, ma lahan wax garoona. Dabcan wayna dhisan yihiin naadiyaashii ayagoo tababarahooda iyo wax la yidhaahdo dhisanay dhisan yihiin, laakiin waxay leeyihiin garoon ay ku ciyaaraan. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha degmada Maxaas iyo tiimkiisa, waxaan ka codsanaynaa in ay garoon stadium ah oo reer Maxaaseed dhallinyaradooda sportiska jecel ay ku ciyaarto in ay noo sameeyaan oo ay noo gadaan, oon ku soo xusiisano, oon mar walba magacooda aan kaga tilmaamno. Dabcan qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waayeen mala waxaan rabnaa haddana naadiyaashii maadaama ay dhisan yihiin iyagoo macallimiintooda iyo tababarahooda wato, waxaan rabnaa agabkii iyo qalabkii ay sportiska ahay oo waxa la yidhaahdo la guddoonsii lahay oo ay ku ciyaari lahaayeen haddana in loo raadiyo. Aan ka codsanaynaa labadaas qodob ayaan ka codsanaya insha Allahu tacaala guddoomiyaha.
Anigu horta in badanaan degmadan aan joogay ka tirsanaa jiray dhallinyarada. Waayihii dambe marka maamuladii kan hadda dhallinyarada ahoo cusub ka horreeyey iyo dhallinyaradii aan annagu markaas aan doorannay waxay isku heshiineen dheefta isla wada qaataan, degmadana aanan loo shaqaynin. Degmadii waa la bahdilo, waxay noqotay meel oo qashinkii iyo wixii ay dhex yaaliin. Maanta waxaa yimid marka guddoomiye cusub oo dhallinyaraa iyo ku-xigeenadiis iyo wixii dhammaa oo dhallinyaraa, shaqaa diyaar loo yahay. Annagu ka dhallinyar ahaan diyaaraan u nahay inaan wax aan la qabanno. Haddii la jiifa jiro dheefta lasoo doono jiray, waa dhammaatay dheef lasoo doonto. Waxaa lagu shaqayn doonaa volunteers ama mutadawacnimo, nin walba sida u yaqaan ha u yaqaane. Ma la jiifa doono, habeenaa la shaqay doonaa. Yaan hadda la ballan qaadin been. Ciddii seexa doontaa ilaahina ha laga baqo. Ciddii seexa doontaahu ha seexato, yaynan waa ballan qaadayna dhihin. Dheef la qaada maa meeshaan. Degmadiyaa la rabaa in la dhiso. Hadda maamul dhallinyaro ma jiro. Anigoo u eegaya danta dhallinyarada, aniga kolba ma seexa doono, waana mid aan hadda aan dheef ku jirin maahna. Waxaan Ilaahay ugu sharad galay inaan degmadaydu u shaqeeyo, u dhinto oonan u cabsan, aanan ka cabsan shaqadeeda. Sidaasaa nin walba aan ka rabaa dhallinyaraa in uu noqdo maamulka dhallinyarada. Marka hadda ma jiro hoggaankiisu, sports ma jiro. Caqabadaas dheefdoonkaana keentay in degmadaynii ay dhallinyaradii la kala jibiyo. Degmada afar nin aa u fasaxnaa jirtay. Hadda aan shalay aan 1000 qofood ama 100 in ka badan aan ku gelayn oo dhallinyaraa, afar qofood ay u fasaxnaa jirtay. Odayaashay u fasaxnaa jirtay, haweenka qaar ka midana waa u fasaxnaa jirtay. Laakiin maanta waa free, sida guddoomiyaha noo ballan qaaday. Niyaddaas aan ku wada shaqayno ilaa maamul dhallinyaro ahaan helnay. Dhallinyaradiina waa nahay, wada dhallinyaraan nahay, wada dhallinyaro aan nahay. Cabsiyay jireenoo waa lagu dila. Haddaad dhimatay degmadaadi yaad u dhimatay, xaqna laguguma dili doono, gacan kaa xaq daran aa ku dili. Marka walaalayaal, niyadiina fura. Hadda aniga waa ii furantahe, sideydoo kale u furan niyadda. Tii isboortiga iyo ninka la yidhaahdo dhallinyaradii iyo waxay dhammaayna, maamulkii dhallinyarahaaba nala dhisaa oo diyaarna u ah.
Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan mataqaanaa dhalinyaradii degmada Maxaaseed ay maanta ina hor fadhiyaan, ayaga oo mataqaanaa diyaar u ah inaan ka wada shaqayno dhinac kasta oo mataqaanaa uu amniga ugu horeeyo oo ku xigo horumarinta isboortiska iyo dhalinyarada.
Waxaan idiigu hambalyaynaynaa sida kalsoonida iyo farxadda leh ood maamulkiina ku soo dhoweyseen. Waxaad ogaatiin maamulkaan idigu soo simeynay, waxaan lalagu soo amray inaan Maxaas geyno. Maxaas waa keennay guddoomiyayaal dhammaantiin, adika iyo dadkiinna reer Maxaaseed dhammaan meel kastay joogaanba waxaan idin leenahay hambalyo.
Marka waxaan rabaa Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta jaanisaan haysanaa. Jaaniska aan maanta haysanno berri ma haysan doono, ama waqti dambo oo fog ma haysan doono. Jaaniska aan maanta haysanaa wuxuu yahay inaan anigu ahay shaksi dhallinyaro ah oo degmadan u dhashay inaan ahay, adinkuna aad tihiin dhallinyaradii degmadan horfiiq u ahaa, indhaha u ahaa. Waxaan rabaa marka inaan isla shaqayno, isgarab istaagno, dalkeena iyo deegaankeenna aan ku dhisanno volunteer, aan ka shaqayno wax allaale iyo wixii bilicda magaaladan ah inaan ka shaqayno. Dalalka kaleetood, deegaanada kaleetood, degmooyinka kaleetood waxaa dhistay dhallinyaro asaagiin ah. Inta la eg tihiin la eg, inaad ka aqoon badan tihiin maahee aadan ka aqoon yaraynaha, laga yaabo inaad ka wanaagsan tihiin markii loo fiiriyo dhinaca kartida. In marka aad intaas samaysaan oo aan maaragtay si wada jir ah aan u wada shaqayno waa laga maarmaan. Haddii aan marka aan ku dhisanno garoonkeenna, aan volunteer aan ku dhisanno, annagu aan masaaraha qaadano, geedaha aan iska jarno, waxaa noo soo gurmanaya dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha caalamka. Laakiin ka hor waa in lagaa helo sawir ama calaamad muujinayso inaad adigu heegan u tahay, u diyaar garowday inaad deegaankaada aada dhisatid. Maanta 12-ka haddii aad hadlaysid, garoonka aan dhisanna aad tiraahd, balse aan ficilkii fulin, wax ka suurtaaba ma laha. Aniga shaksiyan waxaan diyaar u ahay inaan masaaraha ugu horeeyo soo socda aan qaadano, garoonka aan jafano. War diyaar muutiin adiga? Diyaar muutiin inaan garoonkayna aan dhisano? Haddii aan garoonkayna dhisano, waxa noo imaan karo donoriska noo imaan karo, waxaa noo imaan karo madaxda qaranka ugu sarreysa noo imaan karo, waxaa noo imaan karo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu sarreyso ayaa noo imaan karto. Waxaa noo imaan karo waxyaabo badan oo aan ka faa'iidaysan lahaynay dadkii wado, dad wado ama mas-uuliyiin wado aa noo imaan karo. Waxaa noo imaan karo xildhibaanada nagu matalo dowlad goboleedkan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in isku soo aado iyo garoonkayniyo dhisan. Intaas haddii isku soo kaayo aado, waxaa imaan karo in hay-adihii ay raashin soo raraan, keenaan degmada Maxaas, ayagoo siinayo dadka u baahan in loo gargaaro. Wadada dhanka Buuloburte xoogaa caqabadaa ka jiro, cabsiyaa ka jirto. Cabsidaas marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay u taallaa inay ka qaadaan, ay ka bixiyaan. Ayaga wax looga fadhiyo waayo, annagana bulsho ahaan inaan garab aan ku siinana laga rabaa. Waa inta degmada Maxaaseed ay ka soo gasho. Waxaan rabnaa marka inaan volunteer aan ku dhisano dalkeenna, deegaankeenna aan volunteer ku dhisano. Masaarta ugu horeysa aniga aan qaado, adinkuna iga daba qaadatiin. Muhiimadda koobaad waa taas. Waxaan idiin ballan qaadayaa xafiiska maamulka intaan annagu aan joogno dad dhallinyaro ahana. Odayaashu habeenkii maba soo bixi karaan, adinkaa soo kici karaa habeenkii inaad noo timaadaan oo aan wax isku sheegna hataa aadan u codsanahay. Maalin iyo habeenba uu inuu furan yahay idii caddeeyo. Soo dhowaada, waa idila shaqaynaynaa. Maxaas waxay u baahan tahay in stadium dhalinyartooda ay helaan, ay ku ciyaaraan. Waxay u baahan tahay annagu ka maamul ahaan xafiisyo aan ku shaqayno in la dhiso. Waxay u baahan tahay solar system in la keeno. Waxay u baahan tahay hoolkii weynaay oo shirka ama dib u heshiisiinta lagu qaba lahay ama danaha gaarka ah looga tasha lahay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in wadooyin sax oo waaweyn oo toosan loo bixiyo. Waxay u baahan tahay waxa degmooyinka kaleetood u baahan yihiin u baahan tahay. Degmooyinka kaleetood waxay helaan oo degmadan ka maqan waxaan ku raadi karaa inaad idinka kalsooni isiisaan oo kalsooni aad iga helo. Ballan ma tahay inaad kalsooni isiinaysaan? War ballan ma tahay? Anna waxaa ballana inaan her iyo habeen aan u soo jeedo oon u soo taagnaado sidii degmadan ay ku horumari laheeday inaan ka shaqeeyo ayaa ballan ah. Kalsoonidaas marka inaad ii muujisaan ayaan rabaa. Hadduu ilaa yidhaahdo si gooniya aan wax laydiigu sheegin, wixii dhaliil ah ama cabasho ah oo aad tabataan ama aad la kulantaan inaad ii timaadaan, aad ii yeertaan, saan oo kaleeto usoo diyaar garowdaan. Inta aan soo fadhiisto su'aalahaad qabtiin aad weydiisiin sidii idiigu shaqayn lahay. Haddaan wax ka qaldo, waxaad qalada inaad tirahdaan, ay toosisaan, adinkaa idiga rabaa sida aan wax u wada. Marka Qaar adikii ka mid a oo ku qanacsan ama si gooniya maxaa tidhahdahay ayagoo danahooda ugu dhexelay, hadday ii sacabtumaan adikana ee boog idugu tahay dhibaato waay. Qof kasta oo wax tabanayo oo degmada Maxaaseed ku sugan oo ama oday ah ama dhalinyaro ah, tabashadooda Ilaahay weyn ka sokow qofka inuu xaliyo la rabo looga fadhiyo waa annaga ka maamul ahaan. Inaad noo soo sheegtaan annaga daawadeenna ku jirto. Wax bulshada dhibaato u keenayo haddaan ka shaqaynayno inaad noo soo sheegtaan, nala wadaagtaan, aad tirahdaan waxaasi waxaas waa saxdeen, waxaasi waxaasna waa qaladeen, daawadayna ku jirto, daawadiinuna waa ku jirtaa. Taladaan idiga maqlaynaa, wax allaaliya waxay yimaadaan idiga tala siinaynaa, waa kala tala qaadanaynaa, warkaan iska dhegaysanaynaa. Qof la quursanaahu ma jiri doonto. Canugu ugu yara saqiirka ah haddii wax lagu qanco saxa uu sheego waa ka qaadanaya. Odaga ugu weyne ugu garka weynahu wax qalada hadduu igu soo qaadana waa ka diidaya. Asiguna hadduu wax saxa ii sheego waa ka qaadanaya. Hooyada Soomaaliyeed ama maamada Soomaaliyeed, kuwa Maxaaseed, wixii tala oo muhiim ah oo ayaga wax ugu yaallo oo bulshada wax ugu yaallo oo deegaankan iyo degmadan wax ugu yaallo hadday ii sheegaan aan ka qaadan doona insha Allah. Maamulkeennane waa isgarab taaganahay, waan isla shaqay doonaa. Haddii iskhilaaf iyo isqabqabsi iyo buuq uu jiri jiray inuu sii jira ma rabo, because waxaa waaye saddex qofood oo dhalinyaro ah oo waxaan nahay maaragtay aada iskugu fiican iskuna kalsoon. Waxaan rabnaa marka sidan annagu iskugu duubnaano, adikuna aad iskugu duubnaat, inaad iskugu duubnaatiin sidan u kala tala qaadano. Waxaan rabaa marka waa ku soo celinaa mar labaad, wax walbaaba hoggaanay leeyihiin. Annagaa saddex nin baan nahay, saddexdayni hal si siman la iskugu soo kaaya dir.